Waad salaamantiin ardayda, mar kale kusoo dhawaada mar kale iyo xiisadeenii saddexaad oo aynu ku qaadan doono maanta. Xiisadii saddexaad ee computerka waxaynu maanta ku sharxi doonaa, waxaynu ku guda jirnaa xiisadihii qeybta hore ama cutubka hore ee basic computerka aynu ku qaadanaynay, gaar ahaan waxyaalaha computer ku saabsan aynu xiisadihii hore soo qaadanay iyo sharaxaado guud. Marka maanta waxaynu gudagalnay xiisadii xiisadan ka horreysay computerka gudihiisii. Haddaba maadaamaynu computerka gudihiisii gudagalnay, waxa aynu sharaxaado kale kasii bixin doonaa settingska iyo waxyaalahaas ay u shaqeynayaan computerka gudihiisu. Sidoo kale waxa aynu qaadan doonaa dhammaan, waxay sharaxaad ka bixin horta ugu horeyn settingska iyo meel walba waxay qabato, maadaama xiisadihii horena sidoo kale ay sharaxaada ka bixinaya iconada hoose iyo kuwa kale. Maanta laakiin settingska computerka ama meelaha laga habeeyo settings waxaan uga jeedaa wax kasta oo computerka ku saabsan ama laptop hada noqdee, meelaha laga saxo haddii aad meel hagaajinayso, sideedii hore wax ka bedeleyso, sida looga hagaajiyo. Marka halkaasaynu maanta qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Marka waynu gudageli doonaa xiisadeena. Soo dhawaada idin leeyahay.
Xiisadeena saan horeba idinku soo sheegay muuqaalkeenii hordhac ahaa, waxaan ku qaadanaynay sharaxaad guud ama settingska ama control panelka waxaa loo yaqaano ee computeradu leeyihiin inaan ka bixiyo sharaxaad. Marka haddaba control panelku muxuu yahay? Control panel, maadaama de waxaan English ku yaalo, control panelku waxa weeyaan waa halka aad settingska ama sida uu yahay ama shay waliba suu u shaqeynayo aad ka amreyso computerka. Marka insha Allah haddaba bal control panelkaynu tegaynaa idinkoo wada arkay. Marka maxaynu ka tegaynaa? Halkaas ayaynu ku qoraynaa. Halkaa maxaynu ku qoraynaa? Searchingkaasaynu soo furaynaa, waxaynu ku qoraynaa insha Allahu tacaala control panel. Markaa waa ka ugu sare ee soo baxay. Marka enter baad leedahay. Intaa kadib maxaa kuu soo baxaya? Intaa kadib boggan baa kuu soo baxaya, waayo control panel saan u tegayay. Haddaan idinka yara degdegaan idinku celiyo, control panel wataa, click baad oranaysaa, control panel way kusoo baxaysaa markaaba. Marka intaa qorto, maxaa daba ku xigsiinaysaa? Inta dhammaan waa waxyaalihii computerka ku saabsanaa, hadday settings noqoto, hadday wax kasta noqoto, waa settingskii dhammaa ee computerka gebigiisaba. Marka waa halka laga maamulo computerka, wixii problema, wixii ku saabsan su u shaqeynayo, wixii waxyaalahaasoo dhan. Waxaan wax lasoo koobi kara maaha, waa waxyaalo aada u tiro badan oo aad haddii maanta oo dhan aynu dhigaysanaa aynaan course kaga baxayn, laakiin waan idin dul mari doonaa oo inta muhiimkaabaan idinka taataaban doonaa insha Allah, aadka u muhiimka. Marka inta muhiimka ee aad u baahan tahay waxa weeyaan color management. Muxuu yahay color management? Waa displayga iyo waxyaalaha colorkiisa ayaad ama displayga haddaan idiin sharxo waa muraayadda weeyaan. Saad wada ogtiin, muraayadda colorka marna cawlaan baad ka dhigi kartaa, marna khafiif, marna rasiin, saa doontaad u yeelaysaa. Kani muxuu yahay? Administrative tool, lahaanshaha computerka wax kastoo ku saabsan ayaad halkan kala soconaysaa insha Allah. Marka computerkaaga aad leedahay wax kasta oo ku saabsan qof kale ayaad halkaa kala soconaysaa, administrative tool. Marka tani muxuu yahay? Autoplay maxay tahay? Dhammaan waxa ku saabsan settingska iyo ama qaabku u shaqeynayo waxaad ka maamulaysaa wax kasta oo ku saabsan wax la shido, sida waxaa loo yaqaano videoga, codka, waxyaalahaasoo dhani marka la play gareeyo say u play gareysmayaan, say u shaqeynayaan oo dhan halkaad ka controleysa weyaan halkaas. Back up and restore iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka ee computerka, inkastoo qeybta dambe ee farsamada markaad dhiganayso qofku uu dhiganayo qaabka loo format gareeyo waxaa advanced computerka, inkastoo aynu ku dhigi doono. Waxay maamushaa markaad back up lagu leeyahay waa datadii kugu jirtay ama macluumaadkii computerka ku jiray ka soo saar oo geli meel aad ku kaydsato, sida flash oo kale ku guro. Kadibna restore waa maxay? Restore waa masax bahalka gebigiisaba oo wixii data ku jirtay oo dhan ka wada saar. Restore iska ilaali. Haddaad restore taabato oo restore uu kaa galo bahalku, tusaale ahaan aad taabato halkan oo tiraaho ilaa inkastood back up garayso, set back up ilaa aad tiraaho ood back up flash geliso oo back up uu kugu guro, waxaagii isma restore garaynayo. Laakiin haddaad restore garayso, wax kastoo macluumaada ku jiray baad ka remove garaysay macnaheedu weeyaan computerkan. Marka saad wada arkaysaan waa taa. Sidoo kale waxaad arkaysaa devices manager. Devices maxaa loo yaqaanaa? Devices waxaa loo yaqaanaa Iyaduna waxyaalaha muhiimkaa bay ka mid tahay. Devices waxaa loo yaqaanaa waa waxyaalahan la gelinayo. Tusaale ahaan, devicesku way kala duwan yihiin kuwa la gelinayo wax kasta oo tusaale ahaan aan idiin bilaababa, waa tan. Audiogu waa device wey, audio waa device. Outputkii iyo inputkiiba uu ka hadlaya isagu. Deviceska markaynu leenahay, outputka waxaa la yidhaha waxa kasoo baxa. Maxaa kasoo baxa? Codkaa kasoo baxa oo kale. Iminka markaad music shidato ama qoraal ama cod aad shido, waa wax kasoo baxay, waa output wey. Battery waa wax ku jira isaguna. Batteryguna waa batterigo, waa ka ku jira. Wax waliba device buu leeyahay ama wax laga control, waa program wey ama device loogu talagalay in laga controlo. Deviceka haddaad ka delete garayso, systemka ama shaqeynta qaabka uu shaqeynayo bayteriga, dabku ayaa wax ka si noqonayaan oo bayterigii maamulkiisii inuu percentage-ka kuu sheego inta ku jirta dab iyo waxyaalahaasoo dhan ma arkaysid. Shaqadii bayteriga uu gabaya bahalku oo bayterigii calaamad cajiibkiisa saaraya, ma shaqeynayo bayterigii. Tani maxay maamushaa? Tani codkay maamushaa, microphone-ka. Iminka kan kula jiro, bahalkan aan isticmaalayo dhegtan kula jiro, waxaa la yidhaahaa microphone 3 USB BMP sound device. Waa kan iminkaan dhegta kula jiran wax ku duubiyo wey. Magaciisu waa ka. Speakerka USB speaker buu leeyaho, waa kanaan isticmaalayo isaguna oo sameecaddii dhegaha aan ku hayo weeyaan. Kaasina muxuu yahay? Iminkaan select gareeyay waa microphone, kanna waa speaker, kanna waa sameecaddii iyo microphone-ku. Waa laba device bay kala yihiin, saa ula soco. Device waxaa la yidhaha wax kasta oo output ah ama input ah oo computerka gala ama kasoo baxa ama ku jiraba. Hadda batteriguna computerka ku jira. Marka saad wada arkaysaan, Microsoft adapter waa bayterigii weyn, AC adapter waa bayterigii weyn. Waxaana dhammaantii waa bayteriga, deviceska bayteriga. Kani biometric ayuu ku leeyahay, biometric weeyaan. Waa sensor, sensors. Marka sensorkaasi muxuu yahay? Sensorkaasi wuxuu noqon karaa kan kamarada la socda, kamarada la shaqeeya, saad wada arkaysaan. Sensorkaasina waa device kale oo isna ku jira computerka, ama waa ka kamarada saan filayo, waa ka kamarada, waayo sensor kale ma jiro, waayo ka kamarada light yar baa halkaa ka shidma oo sensora. Inkastoo kii kamaraduna tan tahay. Bluetoothkii weeyaan, deviceka bluetoothka. Kamarada devicekeedii, kamaradan caadiga ee laptopku leeyahay, waa computerku device gaar u leeyahay isaguna, haddii hard diskiga noqoto iyo hadday waxyaalaha kale noqoto. Waa kan hard diskigiina, waa disk driverski baa halkan ku jira oo waa driverada diskigeedii weeyaan. Waa driverada diskiga driverkiisii weeyaan, waayo driver buu ku shaqeeyaa wax waliba. Computerkan marka la format gareeyo, driverada sometimes ka baxa. Marka driverada kuwan haddii mid aad delete garayso, shaqadii wuxuu computerku gabayaa diskiga. Saad wada arkaysa, haddaad right click siiso, update driver and install driver, waxyaalahaas aad meel kusoo arkaysa. Marka waxyaalahaas iyadu inaad taataabatood wax ka bedesho ood kharibto ilama wacna, waayo computerka dee driveradiisa hadda ka saarto ma shaqeynayo, shaqadii buu gabaya. Sida qeybta aad remove garaysay mar walba ayaa shaqada gabaysa. Tusaalehaan diski driverka haddaad saarto, macluumaadkii diskiga, diskigii baan shaqeynaynba dee, maba shaqeynayaba. Diskiga maxaa loo yaqaana? Diskigu waa halkan wax ku dhacayaan, datadaadu ku dhacayso. Casharada dambe aynu kaga hadli doonaa weeyaan. Halka daatadu ku dhacda weeye, waa halka sawirkaagan iyo waxaagan iyo maskax buu leeyahay computerku. Waa maskaxdii computerka diski. Haddaad aragto diski waa maskax, driverna waa ka wada, waa kaxeeyihii, maskax kaxeeye weeye. Display adapter waa displaygu, waa muraayadan weeye, muraayadan weeye walaalayaal. Marka waa muraayadan bay ka shaqaysiiyaan driveradana. Marka halkan maxaad arkaysaan iyaduna? Human interface devices. Human interface devices waa sida USB-yada, waxyaalahaasay ka shaqaysiiyaan kuwan USB-ga, gacmaha gameka, waxyaalahaas oo kale. Halkan maxaad ku arkaysaan? Waa intaas idaan arkayn be, sorry, waan idiin soo dhaweynaya. IDE ATP controller, IDE ATP controller waa wax ku jira computerka gudihiisa oo wax loogu talagalay inay wax ka ogaadaan xagga maskaxda computerka. Keyboardiska waa kan wada dhigana, wada garanaysaan. Isagana driver baa ka shaqaysiiya. Driverkaasina waa keyboard controller weeyaan, oo isaguna waa driverka keyboardka. Memory devices, And technology memory. Memoryga imika tusaale ahaan waad gelin kartaa, memoryga mobileka waad gelin kartaa, waayo adapter baad usoo raacinaysaa, waad gelin kartaa laptopkaaga. Markaa driverkii ka shaqaysiinaya kaasina weeyaan, oo saa markaad isha yar soo furto waa tab driverkeedii. Microsoft Office pointing, marka sorry, mice and other pointing devices, mouseka oo kale saad wada ogeydeen, mouseka laptopka la socda deviceka ka shaqaysiiye weeyaan. Kana waa pointing haddaad maqasho, waa pointing haddaad maqasho, waa falaadha yare dhaqdhaqaaqaysa pointing la yidhaha. Marka monitor, marka waxaan koobi kari mayno maanta o dhan. Kaasi waa kii printerka ka shaqaysiinayay, waa networka kii ka shaqaysiinayay, kani waa kii portiska ka shaqaysiinayay. Marka waxyaalahan oo dhan waa driveradii computerka. Koley waa muhiim iyagu, anigaa sharaxaadda guud ka siiyey oo driverada weeyaan. Haddii computerkaaga meel shaqayn weydo, tusaale ahaan oo flashtu shaqayn weydo oo kale, iyadoona kaa jabin haddii shaqayn weydo, tusaale ahaan wirelessku hadduu shaqayn waayo, computerkaagii wireless baad ka weydo, waa driveradan baa kaa maqan. Markaa siyaabaha lagu xalinayo iyo sida loo hagaajiyo qeybta farsamada ee English waxaa sheegaya computer advancedka aynu bixinay, iyaduna meesha taalo course-ka kala dhiganaysaa, oo kan markaad dhamayso qeybta advancedkaad u gudbaysaa si aad wax uga barato badan, qaabka loo format gareeyo, qaabka cilada looga saaro, qaabka programmada looga shubo, qaabka loogu shubo, qaabkaad programmada freega u heli, waxyaalahaas oo dhan qeybta advancedkaad ku baranaysaa computerka qeybta sare. Marka waxyaalahan aada ugu sii mashquuli mayno, laakiin inta muhiimka inaan maanta idinka yara tustusan rabay. Halkaa waxaad ku arkaysaan programs. Programs maxay tahay? Programs wax kasta oo programa ku jira, sidii mobilka applicationada aad u taqaaneen ayaa haddana computerka programmadiisa halkan loogala socdaa. Haddaba saad arkaysaan arday, halkan maxaad ku arkaysaan? Waa Adobe Acrobat, Adobe Photoshop, Elbis, waa programmada igu wada jira weeyaan waxaa halkaad ku arkaysaan arday. Marka waa sidii mobileka oo kale aad programmada uga arkayseen meesha. Marka intaana waad ii fahanteen. Marka haddaba maxaa halkan muhiima een iyadana idinka tusi karaa? Sidoo kale iyadana waxaan idinka tusi karaa Windows Defender waxa loo yaqaano. Windows Defender muxuu yahay? Windows Defender waa ka inoo awood inoo siiya in aynu computerkeena ka difaacano waxyaalaha viruska. Viruska maxaa ka mid ah? Waxa virus muxuu macnihiisu yahay? Virus waa wax kasta oo controlka ka luminaya computerkaaga. Tusaale ahaan hadduu kaa khalkhalinayo oo kale, waxaanad sameyn wax sameynayo weeye, waxaanad adigu amar aan lagaa qaadan wax computerkaaga amar la-aan wax ka bedelaya weeye. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa dad badan oo ka cabanayo leh computerkii wiiga cuslaaday. Eeg, culayska maxaa ka dhigay? Waxyaale aan loo baahnayn baad soo gelisay oo aan ama si kale siyaabo badanna way jiraan oo computer ku cuslaan karo. Computerkaagu hadduu wareero oo ilaa maanta uu shidnaado, wuu cuslaanaya oo aanad restart gareynba. Marbuu sometimes buu restart kaa dalbanaya, dee bahalkii wuu wareeraya, waayo waa wax mashiin weeyaan. Mashiinku markuu dawaqo intaasoo file aad isku wada furfurto uu dawaqayaa, oo heer aan heerkii loogu talagalay ahayn ayaad gaadhsiinaysaa, wuu waalanaya. Kadibna markuu waasho wuxuu ku oranaya yara seexi ambal soo yara miir, miirku ha igu soo noqday. Marka waad restart garaynaysaa oo halkan markaad taabato, halkaasaad taabanaysaa ay ku taalo power to, kadibna restart baad taabanaysaa. Marka mar walba la soco bahalkaa dawaqin, yara nasi markaad uu 24 saacadood shaqeeyaba in yar yara baktiyo shid, ama 48 saacadoodba markuu shaqeeyo, waayo cilado badan baa ku yimaada markuu computerka la baktin waayo, oo ay ka mid tahay inay device-yadani qaarkood shaqeyn waayaan, oo earphone-ka kale uu shaqeyn waayo, inuu shaqeyn waayo wirelesska kale uu iska saarsaaro, iska xirxidho wirelesska. Waxyaalahaasaa ku yimaada marka la baktin waayo computerka. Marka intaa waad ii fahantay ma filaya. Sidoo kale haddaba maxaa kale halkan noo yaala arday? Storage ba halkaad ku arkaysaan. Storageka muxuu yahay? Storage, manage storage spaces, create a pool space. Marka waa diskigan idiin sheegayay ama datadu halkay kugu kaydsamayso weeyaan. Waa memoryga computerkani leeyahay ee datadu kugu kaydsantay, ama wax kasta oo computerkani ku shaqeynaya halka lagu kaydiyo weeyaan. Marka markuu ku leeyahay create new pool storage, new pool storage markuu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay diskigaagan meesha ku yaala ee computerka ku dhex jira, tusaalahaan waa 500 oo GB. 500-tii oo GB laba u qaybi, tusaale ahaan ama 90 GB kasoo gooso oo gaar u dhigo, waxaad ka dhigtaa memory labaad oo meel yaala.
Oo kale ka dhig tusaalaha, saasuu ku leeyahy. Waxaynu sharxi doonaa xiisadaha dambe iyadoo faahfaahsan taas, laakiinse saasuu ka wada. Marka create markaad tiraaho, storage labaad buu kuu sameynayaa, flash labaad. Markaa saa ula soco, iyaduna waa taa shaqadeedu. Marka waxba yaanan hadal kugu daalin. Insha Allah maanta kolley wax badan baad ka aragteen halkaa oo ku saabsan waxyaalaha ku saabsan computerka hordhiciisa. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsanen iyadana aan idinkala yara hadlaya si aad bal daawashada oo kale ayna idin dhibin. Bal autoplaykan lagu sheegaya wuxuu yahay, bal eeg halkan. Autoplaygu waa maxay? Saan hore idinku sheegay, waa waxyaalaha ku saabsan in la shido oo dhan. Wuxuu ku leeyahay choose what would you do type media with each, choose what to do with each type of media. Waa musigan oo kale ayuu ku leeyahay. Maxaad ku sameyn lahayd noocyadan? Tusaale ahaan, import videos, play window media player, take action, open new folder. Markaad tusaale ahaan qof markaad video shid istiraaho, iminka tan oo kale, markaad video shid istiraaho, maxaad rabtaa inaad ku samayso ku leeyahay. Tusaale ahaan mamaad play Windows Media Player, taasaa ugu muhiimsan, waayo wuxuu ku weydiinayaa choose the default, keebaad ku furaysaa, programkeed ku furaysaa ayuu ka wadaa. Marka sida settingskii weyn saxda ahaa haddaan in yaro si kooban idinku yaro sharxo, maxaad ku furaysaa weeyaan. Programka waxaa lagu furaa iminka tusaale hees oo kale, program baa kuu furaya. Maxaa loo yaqaanaa programka heesaha kuu shidaya ama muusiga? Music player baa la idhaha ama media player, labadaa mid baa la idhaha. Programka codadka kuu shidaya audio player ama video player, labaduba way shidaan. Markaad sawir ka hadlayso, maxaa kuu shidaya? Waxaa kuu shidaya tusaale ahaan, waxaa kuu furaysa Windows Photo Viewer wata, photo and video photos. Important import photo wuxuu ku leeyahay usoo gudbi, laakiin settingskani waaba kuu fadhiisiisan yahay already, waayo ugama baahnidba inaad program ku furtaba already. Markaad sawirka furto, haddii sawirka programkii kuu furayey ee loo yaqaanay Windows Photo Viewer uu kugu jiro, uu kuu furaya. Marka halkaasaad ku wada arkaysaan, waa sidii settingskii defaultiga ahaa ee sida caadiga ahaa. Wuxuu ku leeyahay choose ee default, ka saxdaa ee loogu talagalay dooro buu ku leeyahay. Markaa umama baahnidba saad wada arkaysa, laakiin sharaxaad guud uman idinka siinay. Kani waa DVD movie programmadaad ku furayso, laakiin way wada fadhiyaan. Waxani waxaad uga baahan tahay male, laakiin inaad iska yara aragtaan oo yara fahansiin ma rabay. Iyada halkaa qarkaa qarle intaa maanta intaasaan kusoo koobaynaa halkan. Sidoo kale waxaan idin yara raacin doonaa bal displaygan, muraayadan, waxyaalaha ku saabsan. Right click haddaynu halkan siino, halkan waxaad ku arkaysaa refresh. Refresh maxay inoo qabataa? Refresh waa markaad bahalkaaga yara fudaydinayso weeyaan, fudayd bay u keentaa. Tusaale ahaan haddii aad amaro badan aad siisay ood rabto inaad refresh garayso, amaradii ka kala baxo, refresh baad taabanaysaa, wuu fududaanayaa oo amaradii iyo culayskii iyo wareegii badnaabaa ka kala yaraanaya oo uu kala wada daadinaya amaradii hore ayuu iska gilgilaya ee ku jiray. Marka halkan waxaad ku arkaysaan sidoo kale personalization, personalize waa displaygan iyo waxyaalaha sawir markaad ka bedelayso iyo waxyaalahaas kala soconaysa halkan. Marka halkaa taabato, bogan baa kusoo baxaya. Haddaad sawirka ka bedeleyso oo kale, saasoo kale sawirka uga bedeleysaa. Kan baad taaban kartaa, sawiro qurqurux badan bay geysan kartaa, saa doontaad ka dhigi kartaa. Markaa tusaale ahaan bal eega sawirkan imika dhiga wakaa sawirka displayga sida loo bedela waa sidaa weeye. Marka insha Allah xiisadan xigtay noqon doontaa. Aad baad mahadsantihiin, waxaan idigaga tegayaa nabaday.